Inaan maan magalaayaan iska tuqsada, Ilaahay qadar iska shaqaysanaya aniya. Magalaayaan inaan u tuuqsada, Ilaahay ii qadari. Gabar shaqaysanaysaa ahay ani, magaaraxna iskaa shaqaysanay. Maanta ani ilmahaygana magan alaysan camal, magan alahay camal aan naqani. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano waa ii jeedaa, Ilaahayo waa ii jeedaa, Ilaahu ii kaalmay, Rabbiyo Raxmaano ii kaalmay, miino maaxdo ii kaalmay. Munasar walaalkeyga fadhiga iga gac waan ku baryaaya, gabar walaashaada ahay oo dhibaataysan. Munasar waan ku tuugaaya, dal iyo dibid intaa joogtado kugu xiran ii wargeli, walaalkeygaa tahay. Hataa qof i wada karo Xamar iga dhex bixinayo, hataa haddaan helo, hataa waa rabaa alii wado. Ilaa maalin kasta makaar ma soo goosan kar, kii ma soo goostaa liigu soo wacayaa. Intay taas cilad wadna golo waa i dili. Ninkii dalka iga bixi kara ha iga bixiyo, ninkii ilmahayga mas-uuliyadooda qaadan kara ii qaado. Gurigaan oo liiga soo bixiyey bishii 350 waay. Ninkii oo mas-uuliyadiis qaadan karo moobeelka iigu soo tuuraya, qofta uu tuuraya ii sheega. Raad waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo shaqaysanayso, oo Bakaaraha ku xamaalinayso, oo caruurta jaf iyo jeer ay ugalayso, oo cid ku dhagan maanta aysan lahayn aan ahay. Hadda ma shaqaysan kari, meel ma aadi kari. Guriga kiridaad aa ii dejiseen, aan alaabta banaanka liigu soo farjiyey, ani meel aan aado ma aqaan. Maanta waxaa igu dhacday inaan leeyahay jaajaas. Maama Soomaaliyeed waa raaxaysanaa dhahay. Waxaan dhahay dhib waa ku deeyi, rafaad waa ku deeyi, silacna waa ku deeyiyaan dhahay. Garabkaada maanta dowladda kuu joogto, wax aa ka cabsanaysat malahanaan dhahay. Haddaa ana maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibare dhibaatada aa igu daysat, mala arkaa maamo Soomaaliyeed oo ku difaacdo? Maamo Soomaaliyeed kale oo dalkeeda difaacdo mala arkaa? Ilaah mala arkaa? Waxaa lagu leeyahay maama Farxiyayba banaanka ooga tagta dowladda oo dhibaatadaas ku dhacday. Taas yay dhicin. Adeerow, waa ku baryaa, madaxweyneheen Ilaahayaa kaa dhigi, mas-uuliyadeyda adaa qaaday. Maanta banaankaas leegu dil, adaa mas-uuliyadeyda qaadaayo. Ihi mudan adaa maanta gadaashaada lasoo maray, caruurtaan aday ber ay ku qabsanay, ber sidaas kor fadhiisaysiin. Anigana waa sidoo kale, waa kuu dhintay. 300 gadaal ay ka maraysay ciidamankii aan ilmahay isku dhignay. 300 oo qofood aan nafteyda u dhigtay, aan bad Ilaaha wax badbaadiyey, aan isku day inaan badbaadiyo, aan dhaawac ku ahay. Gabadhii hadda ii soo baxayso 12 jir ee lugaha eber ay tahay, guriga ii dhex fadhisaa. Anigii dhaawacan ahayo markaatiyaa ka tihiin. Gurigii maalintiisii loo soo geli mas-uul dowlad maalintaasa igu ugu dambaysay. Waxaan kaa rajaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 8 bilooda lagu leeyahay gurigan dowladda ma bixinin lacag, waa liisoo buriyey. Haddaab lii dhahoyaaba adaa rafaadkaas gashiye, dadkeyga dhan waxay dhaheen adaa rafaadkaas gashay, adaa dulmigaas samaysay, kuma naqaano, baahi u dhimo, meelaha lagugu dilo, shaqo ma ku leenayaa lay dhahay. Wiilkii Soomaaliyeed shalay aan u dhintay far ma ku haayo, dowladdii shalay aan u dhintay far ma ku haayo. Anaa Al-Shabaab isku dhigay, anaa dowladda badbaadiyey, anaa dalkayga u dhintay, anaa dalkayga u dhaawacmay. Dhaawacii haddaa isoo gaarkana iiga daran, qalbigaa u dhaawac ka noqdo. Hadda mid ii haysta iiga daran. Maama Jawaahir, shan jeer cod waa kuu soo duub shalya ugu dambaysi. Habeenkaasna adaa fadhiisa, maasha Allah, Allah u naxariisto maama Khadiija Diiriye, waa ii bedelaysaa aan dhahay markay dhimatay, ma ka soo bixin booskeeda adane. Shalya ugu dambays cod aan kuu duubi, waa ka maqanahay dalkaad dhahda, dibadaan jiraa Farxiyo, haddaan imaado aan sheekaysanayn. Imaashadaada oo hadda kadib soo baxaysa waa maxay? Haddaanba banaanka fadhinaa qaryadan. Qofaa soo adeeji kartaa maama Jawaahir, waxaa dhihi kartiin Farxiyo aloo tago isbitaal Digfeer, waa iigu imaaday, waa igu soo booqanaysiin. Maxaa qaldan maama Jawaahir? Maama Khadiija waa la waayey. Ilaahaygadaa wata jidkii ayada martan, anigana waa wada maraynaa. Waxaan baaq dheer u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheen Ilaahayaa kaa dhigay, madaxa korkiisa ii saarantay, waa ku laayac ma dhahay. Mas-uul dowladeedkii ada ii dhiibtayaa ii laayacay. Maanta wixii bilaabtan waxaan jeclahay 350-ka oo guriga kiri iskaaga bixinaa inaad teleefoonkayga iigu soo dhacdo. Mas-uul dowladeed dambe inaad igu wareejinin, inaad meel igeyso oo igu soo diiwaangays, akoon ii samaysid, lacagteeda iigu soo tuurtid meeshaan. Mishaaraan kugu leeyahay, mishaar aan shaqaysataa, meel aan ka shaqaysataa hataa igeey, mishaarkayga meel ii saar. Waxaa kuu soo heri adoogayga lee kasoo qaba Xamse Cabdi Barre. Qof gabahay matid koley beri jawaab waa kaa heli doonaa. Maanta kula afar ee banaankaasaan jiifnaa. Maanta kula afar kuwaan joodaryaalkeena waa banaanka noola soo dhigay. Waa ka boorsadeedan barkanaya oo dharka iigu jiraan, meel kaloon aadaya ma laha. Caruurtii waa kana darmigaana saan ooga jiifaan, sariirtaana saan loo gurigii waa la xirti, banaankaan joognaa. Maxaa hoos gareeyey dowlad wanaagsan oo dhisan oo mas-uuliyadayda qaaday? Maanta inaad dariiqa igu dayso oo naga bax lay dhaho, beri haddii lay dilo yaa loo qabsanaa? Adduunyo iyo aanqar yaa loo qabsanaa? Hadhow aan iswada maqalnay, adduunyo aanqar yaa wax loo qabsanaa? Ininkaa laidin haystaa, ininka idin dhintay.
Ilmahayga ininka dhaabac idin yihiin, ininka idin dhammaanay. Gabar dumaashidayda oo walaashayda eh oo walaalkaygana qabay, gabadhaanaa dhashay. Gabar kale markay la dilaay oo naas siinay 38 beriye dhalneed umulay ahayd. Waxaa naas siinay hooyadii iida dhashay oo ilma kaloo iida soo dhashay hataa haysa hooyada. Haddana gabadhii kale walaalkayga dhal looga dari 1000 shilin maku sii bishii, ma awoodi mana haayabo, iidaa iska haysataa. Ana tanaan wataa iyo ilmahan kale afarna banaanka iga jirtaa, 13 caruura meeshaan ku hayaa. Wax cunaanay rabaan, Ilaahay wax ka rabaan, anay iga rabaan. Dhibaatada ku jirto aan ku jiro isoo gaartay, Ilaahay dartiisa igu soo gaartay, waa ku qanacsanahay. Ma diidani dhibka isoo gaaray, waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa waay. Raashin ilmaha waxaan u hay male, dugsi ma u hay, iskool ma u hay, guri aan seexda ma hay. Muhiimad horta waxaa ii yahay gurigii kirida lacagtiisi. Intaan gobar muslunahay waxay dhahda bannaanka way kaaga roon tahay, qaryadaa inta fadhiiso. Roobka markuu da joodaryaalkaana isku daboolni, bannaan ma bixi kari maya. Dowladdana maba igu amrin inaan bannaan baxo ani, ilaa bannaankaas haddaan istaago cunug yariiska igu barbarnaa, yariiska qof weyn hataa ma loo raadinay meed socdaan. Sababtoo waxay ayagoo arrintooda fulsi rabaan anaa isku dhigi. Aqoonsiyaa lii yeeshtay, waa lii aqoonsaday, waa lii kasaa. Qof moog ii qabta ma laha. Hadday dambiilan ku shaqaysanay bannaankaas ma istaagi kari. Adoo meel u socotid haddaa lagaa celiyo xanuunkaas taas ma soo koobi kartid. Afar simakaaraa maroy oo bedelay oo laysoo wacay oo laleeyahay maan Farxiyo, ammaankaaga waa la sugay, ma dhimanaysid, Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxa ku saartay, ihi lacagtaada iska dhuuq, adduunyada intii oo wax ku leedahay waqtigaaga la iska dhimanay, laakiin maalin unbaa banaankaas lagugu bari doonaa. Subxaana qaadirkayaan qabaa wari karaani. Xilligayga haddii soo dhammaadan cid iga celi karta malaha, waa baxayaa laba jeerbo. Rasuulkeena suu banaay salawaatullahi wasalaamu caleyh waa naf waayi. Ani keef wax ma aan ahay malahabo, wax alaal wixii igu dhacayne qaadirta Ilaahay iskale, alxamdulilah. Walaalahayga Soomaaliyeed, qof haddaa wax haysanin, qof baa wax haysta oo masaakiinta caawiyi kara. Qof hadduu maanta cariiri oo ku jiro, qofa cariiri ku jirin oo baash Ilaahay u dhiibi, maxaa lagaa rabaa adne? Masaakiiminkii, agoomanka iyo wixii oo aabbahooda nool, wixii tagil eh, wixii qalbiga tagil eh, wixii dhibaataysan oo Maama Farxiyo oo kale eh inaad u kaalmaysiin. Waxaan yasaay malaa $5, $4, $10, $100, qof alaal wax alaal, qof walba si wax u haayo ina ilmaheyga waxay cunaan iyo waxay xirtaan inay iglamaana qaawarto. Walaalahay Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jiraanbo waa ka rajaynaa hadduu Ilaahay garaal noqdo, insha Allah. Waxaa kaloo ii soo haray oo maalin gadoomiyaha Qaxshiiqaal oo igeeyey isbitaalka, ilaa ay hadda lambar oo igu soo wacaynin oo aan meel oogu toosaay aan lahayn. Maanta dii asi aan haysa lahay hataa warkeeda gooniyuu ahaa lahaa. Lugtaan jawabranka ahay dhaawac waaye, qoortan dhaawac waaye, garabkan dhaawac waaye. Hadday dambiilan ku xamaalinayay, dambiishii ma ka xamaali kari. Walaalayaal, waa idin tuugayaa, 114ta ku salaamintiin, waa idin baryaa. Halahan biri ilaa iyo cawada hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan doonayaa nin walba wixii tabartiisa ah oo ilmaha uu soo tari karo ha uu soo tarti kale. Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda kulaayaceysaa ma dheheynin, banaankaan aad ilmihii gooyaysi ma dheheynin, wallaahi bilaahi ma dheheynin. Farxi mar kale dhib galaysaa ma dheheynin, dowladaadaa ku garab joogtaa lay dhahay, Farxi dhib ku galaysaa lagu dhahay. Ana taa waa ii dambaysi, alxamdulilah. Ani ilmaheyga meel aan tagayn malaa. Yaa muslimge oo ani caawiyaayo, i caawiya, Ilaahay dartiisi u caawi, inta islaamudna Maxamed ay caawi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iloobiga Xamse Cabdibare. Gurigan kirdiisa aliiga bixiyo bisha hadda socota wixii ka bilaabane anaaba iska bixinayo, moobeelkay aliigu soo tuuro, lacagtay teleefoonkay aliigu soo tuuro, anaa iska bixinayo guriga kiride. Lambarkeyga furaha 7650324 aa u dambeyso. Furaha waa 7650324 aa u dambeyso. Biri saldhig yaa lii geynin, halahan waayiga ka dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibare, anu gurigii lacagtii liigu lahay iyo hadda kadib waa dhimo karaa le maog, xaqayga ma idinka haraay, waa idin duul taagan yahay. Haddaa dhinta ma og, haddii dhinta dan ilmaan ka tag, idinkaa idinka tag, Ilaahayaan ka tagi. Dadkayga way i diideen, anaga mana shirqoolaysid, adaa shabaqaas gashiyaa lay dhahay, idinka dartiinaana saas lay dhahay. Ani waa idin baryaaya, ana banaan aan liigu daynin. Alxamdulilah, shukran.